Khadar Mooga Mursal oo 24 jir ku nool magaalada Gabiley waxa uu sheegay inuu waayay xaaskiisa oo uur lahayd Fayse Cali Ibraahim kadib markii horaantii bishani ay u socdaashay magaalada Boorame uu degan yahay qoyskoodu. Waxaana sida hadalka u dhigay uu sheegay in nin kale loo guuriyey.
Gabadhu iyada oo caafimaad qabta oo wanaagsan ayaabay ka tagtay bisha shanteedii. Waxaa lagu maxay lagu abuuray oo lagu yidhi noo kaalay si macnaha Boorama u tagto ama reerka ugu tagto. Lagu yidhi hooyada ayaa waxay galaysaa operation qaliina. Daraad shalay daraad waxaan helay warbixina in iyadii ay xidhan tahay maalintii saa ay u tagtay, maalintii ka dambeysana laba xidhay, loona soo diyaariyey oo loo soo abaabulay dee nin loo dhiso oo guur kale ay gasho. Waxaa dhacday in ay soo sheegtay shalay in uu guursaday nin in adeerkeeda loo meheriyey oo muddo 3 habeenaba ay u mehersan tahay, oo la yidhi ninkaasaa ku qabaya, noqonna maysid, agteedana ka tegi maysid.
Dhanka kale, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi ayaa walaac ka muujiyay arrintani.
Waxaa habboon inay culimmadu ihtimaam gaara qadiyadan iska siiyaan oy ummadda u bayaamiyaan inay ummaddaa gabooye dad islaama oo la dhaqana oo la afa oo la luuqada oo la deegaana oo la midaba oo la diina ay yihiin in loo sheego, oo Ilaahay rasuulkiisu waxay ka idhaahdeen xaqiraadda iyo fogaanshaha qofka islaamkaa ay ummadda u bayaamiyaan. Horta maseejkan dhiibaya waa kaa xalku horta bartu ku jiraa waa sharciga islaamka, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay idinka caban mayno, waadna kaalin geliseen, waadna barbaariseen, garabkaygaa taagantihiin, bulsho fiican baa tihiin.
Qoyska Faysa Cali Ibraahim oon isku daynay inaanu arrintani wax ka weydiino ayaanay noo suurtogelin. Bishii May ee sanadkii 2012-kii ayaa maxkamadda degmada Gabiley waxay soo saartay go'aan ay ku meel marisay guurka Khadar Mooge iyo Faysa Cali Ibraahim kadib markii uu khilaaf ka dhex abuurmay qoysaska ay ka soo jeedaan lamaanahani.